Renderforest.com.
Ee joogta CNSS, waan ku salaamayaa. Wax xumaan aanay adiga laygama kaa sheegin, laakiin meesha keeska nin baa jira directeur financier ah oo ciyaalkii magaalada si xun u galay. Imika ma rabo inaan maalin maalin kalaan u dhiganaya, laakiin waxaa la yidhi may tidhi baa taalla. Cabdillaahi Shaashaa oo ciyaalkii magaalada uu Daheeye Maxamuud, Ilaahay ha u naxariistee, dharaarca 10 rasaas ay dowladdu ku dishay Carto dhexdeeda, cid dilayna ilaa hadda la hayn oo meydkiisii lahayn, oo 10 rasaasa lagu dhex dilay oo frigooga laga soo qaaday. Ani awoogay buu ahaa. Ha isaga islaantii la dhalatay baa aniga hooyaday dhashay. That means ani awow buu ii ahaa, wayna i taabanaysaa. Maxamuud Daheeye waa ka haysta, maxay ahayd inay bombiyega taasi meel ma taa, laakiin Cabdillaahi Shaashaa waa ciyaalkii aniga unbu in yar sanad 2 sano iga weyna, ciyaal magaaluha Shikanos, reer Shikanos baa la odhan jiro, dhulka Bonaparte tagteeday fadhiisan jireen. Mario waa walaalkiisii ka weynaa. Waa ciyaal magaalo oonu garanaynay Jabuuti godob ka gashay, ilaa haddana loo hayn cadaaladoodii, ilaa haddaa loo keenin xaqoogii, ilaa hadda lasoo qaban wixii aabbahood dhibaato u geystay isagoo qaranka usoo shaqeeyay awogey. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, waa gabadha CNSS ta joogta ee ina Af Casay, wiilkaa yare Cabdilaahi Shaashaa waxaa lagu eriyey, shaqadana lagaga eriyey bilaa xaq, bilaa xaquuq. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma Cabdilaahi bay ahayd inay saa u gasho dowladdani Jabuuti maanta, mise inay madaxa u salaaxdo ciyaalka ay ka tiraahdo aabbayaal dhib male wixii dhacaya annagaani haynaynaa, inay dowladdu ka tiraahdo carruurtaas miyaynan ahayn? Iminka fariinta waa ni soo gaadhsiinaya. Meeshana waxaan ka maqlay weliba inay haybadu xakunto. Walaalayaala, intaynan baddu buurta aysan jiirin aan meeshani waxunay ka dhicin, gabadha CNSS ta joogta inaaf Casaay, arrinkaa hoos u eg, arrinkaa hoos u eg. Dadkani wiilkan yari Jabuuti baa ka mas-uula maanta, waa qaran raggan, dalkan bay aabbayaashood u soo shaqaynayeen. Waxay qabteenna anu waan ogahay, waxay Jabuuti u qabteenna Ilaahayba iga sarreeya, iyo de in siyaasad ku dhex jirtay iyo inaan anu ogahay oon waraaqada ku hayo document. Waxaan cadowga u yeelay dadkana Jabuuti bay ahayd. Raggii Jabuuti u shaqaynayay bay ahaayeen, kal iyo laab ugu shaqaynayay. 10 rasaas baa Carta lagaga helay isagoo 10 rasaasta ku jirto, ilaa maantana lama hayo wixii dilay. Markaas buu ilmihiisii weliba Jabuuti cadaalad darri uu ku dhex ooyaa, uu maanta idhaahdaa shaqadaydii baa laygaga soo eriya bilaa xaq, bilaa xaquuq. Wallaahi inaad la isqarxiyaa dadka ku ajburaysaan. Wax ma idiin sheegaa? Gabadha CNSS ta ha layga gaadhsiiyo videoga. Inaaf Casay, gartaa ka qaad meeshaa ka dhacday, wixii meeshaa ka dhacay garta ka qaad, oo wiilkaa yar hoos ha loo eego arrimihiisa. Wiilka yare isagu laabta u tumanaya reernimee directeur financierga Shaashaa Cabdilaahi waa nin kayrkaaga. Dowlad hadday maanta isaga oo ay kuu garab duubtay oo waxaad haysatid, laakiin ogow, rag waa meel xunjoog. Jabuutina maanta un maaha, waa la yskaga dambeeyaa. Balse waxaa marag aan ka sheegaya gabadha directeurka CNSS ta ka inaaf Casaay, ciyaal magaalaa tahay. Aniga xumaan laygama kaa soo sheegin, ninkaana igamuu sheegina, balse nin baa i haysta. Wuxuu igu haystaana waa walaalkii, walaalkii oo meesha ka shaqayn jiray oo directeur ahaan jiray oo uur hooye ka walaal oo ayaa laygu dilayaan buu kuleeyahay. Wax kalaba maahaba, ninkaasaa, ninkaas iyo raggan baa isqabtay. Ninkii barakase baa la geliyey, isagaa la dilaya, isagaa laga jaraya, isagaa madaxa laga garaacaya, isagaa bilaa xaq bilaa xaquuq lagu erinaya. 5 sannadood buu ka shaqeeyay bilaa xaq iyo bilaa xaquuq. Cabdillaahi Shaashaa maaha ka Jabuuti ku baryootama, maaha, maaha. Waa ciyaal magaalo, waanaad wada garanaysiin, dhammaan waad wada garanaysiin. Xaafaduu ku dhashuu joogaa, magaaladuu ku dhashuu joogaa, ciyaal magaalo number one-na weeyaan.
Cousinagayga maanta inuu calaacalo, anoo og isaga, wallaahi oo bilaahi waxaan ka adkaysan kari waayo weeyaan. Dowladda Jabuuti waxay ahayd inay madaxa u salaaxaan, inay yidhaahdaan hoo, qarankan baa haya. Su-aashoodii baa looga jawaabin ka muwaadil ahaan, su-aashoodii baa looga jawaabin ka muwaadil ahaan. Un major gendarmerie ku dhex jira, shaqeeye, servicekiisii soo dhameeyey, intaasoo sanadoo dalka usoo halgamay, from day sawiraha Yayaki iyo Kami iyo Cumar Barri iyo ku wada dhex jiro oo hayst oo bahladii muxuu ahaayey shortiyadii yaraa wada afan gobonimadii horteeda ilaa iyo maalintii uu retraite ka qaadanayay dalka, dadka soo dalka usoo shaqeeyey ee parti lahayn ee macaarid iyo maxaafid toona aan midna ahayn ee dalkan usoo shaqaynayay, ilaalinayay, cadowga ka ilaalinayay, axmaarka dhulkeenna gubaya iyo Etoobiya damacay naga lahayd, raggii ugu horreeyay hawl fiican ka qabtay waa awooga, Ilaah u naxariistay. Haddaba mid baan nii sheegaya, kaasaad arkaysiina dalka usoo halgamay ayaa dharaar cad inta la keenay 10 rasaysoo ku jirta loo keenay dadkoogii. Shaashaa inankiisuu ahaa. Maanta hadduu saa aabihii u noolaa, taa kuma dhacdeen. 10kii rasaasta dowladdu may u micnaysay wixii ka dilay aabahood carruurta? May. Tii bay ku samarsan yihiin ee agoomo ku yihiin ee Jabuuti dhex joogaan. Tii iyadoo sidaa loo sii geystay, haddana in maanta madax jabi iyo shaqada laga eryi iyo maxay ahaydeen bilaa xaq, bilaa xaquuq lagu eriyo, ma wax soconaysa? Ma wax soconaysa? Ina Af Casaay, wiilka haddaad meesha dee adaa xakuma. Wiilka yaree directeur financier isagu timaha loo feedhay ee reerreerka u socda wuxuu haystaa adduunyadu inay maanta tahay. Cadaalad ka qaad meesha. Wiilkaa yarna hoos u eg, u yeedho, la hadal, wuxuu tabanayana weydii. Ilaahay uu ku weydiinaya. Adduunku waa laba cisho, xilkuna waa wareegta, ragguna waa meel xunjoog. Waddanigu ma baaba'ayaan, waa la og yahay inay la yskaga dambayn doono, waa la og yahay, because dadkani waa ciiddii iyo dhulkii iyo calankii, waa ahlulbeyt. Anu ma odhan, anu ma odhan, Jabuuti baa sidaa tiri. Ma dhammaanayaan kuwani, ma dhammaanayaan. Dadka ni hoos joogoo dhan waxay nii hoos joogaan hunguri, shaqo, ilmahaygu inuu bilaa kawraan noqonin, laakiin qalbigoogu waxay leeyihiin yaa Rab, masaajidan lagu wada tukanayaad arkaysiini maaha, looma tukanayo. Waxaa loo tukadaa markay tukadaan beedhaan, Ilaahow tani tu dhaanta, Ilaahow tani tu dhaanta. Kan kuu nii shaqaynaya, RBB u shaqaynaya ee ministerka dhan ee fadhiya ayaa yidhaahda tan tu dhaanta. Waayo, ninku hadduu wadani yahay wuu ogsoon yahay tan tu dhaanta. Qaarse waktigaa ciilay, ilmihiisu ma karayo inuu bilaa kooraan, lix caruuruu leeyahay. Way aamusan yihiin, balse guduhu waxay ka leeyihiin alyowm yiji, maalin way iman, maalintaana way imani. Nin kastoo dowladda ku jira annagu ma eedayno, kuguma maxay ahayd inay durayno because dowladdaad u shaqaysaa. No, ma nihin kuwaas. Macaaridkaa ma yihi anugu. Dowladda loo shaqeeyay maaha dabadhalilifnimo. Dowladda waxa dowladda ayaa leh, dowladda waa adiga weeyaan, waa aniga weeyaan, waa wadanigaa leh dowladda. Okay, waan shaqeeyaa de, haddaan shaqeeyo waa xaqaygii baan u shaqeeyaa dowladda. Kama dhigna Ismaaciil Cumar baan u shaqeeyaa, kama dhigna dowlad baan u shaqeeyaa. No, muwaadil baan ahay and I have a right. Waa xaqaygii inaan dowladda u shaqeeyo. Okay, doesn't mean RBB baan ahay, no. Laakiin waxaa xaq darriya in bila-aadanka aad ku tacadiga inaad ogolaatid, taasaa la diidan yahay. Gabadha maad aragtay CNSS ta joogta, maxaa meesha keeska isagoo SMIga ayuu ka shaqeeyaa. Hoos u eg, hoos u eg, hoos u eg. Dhul baa gariiray iyo waxbaad ku haysiin. War dhulkaa gariiri maahine, waxaa dhacaya meel dhan baa gariiri doonto, dhulka la gu'i doonta. Hey, listen, wallaahi baan idin leeyahay, Jabuuti in saa loo gelin dadkaas. Ninkaana ina Af Casaay hoosta u eego, u yeedho, u kala garqaad. Laakiin 5 sano bilaa xaq iyo bilaa xaquuq, caruur buu leeyahay. Jabuuti ma ahayn tii Cabdilaahi Shaashaa sidaa u geli lahayd. Jabuuti waxay ahayd tii sidaa timaha maad aragtay ay Ay u salaaxi lahayd. Waa ninan aada u jeclahay, waa ninka tusbaxa ay soo siiyey, iga yidhi igu xasuuso. Aan maalin live anoo soo galay aan soo dhigay ilaa waa kan tusbixii Cabdillaahi Shaashaa. Fariinta iga gaadhsiiye. Iminka waa fariin waxaan diray gabadha keeska joogta ee CNSS-ta joogta, ina Af Casaay, arrinkaa qaadoo eeg. Wiilka eere directeur financierga la kari laaya ee reer soo feedhay ee ummadda raba ciyaalka wadaniga inuu maad aragtay ay saa u galo, dee ina Daheeya ku sidaa loo galo maaha. Qarankan baa jawaab uu ka sugayaa, qaranka dhan buu jawaab ka sugayaa. Who did this? Wa question baa dadkan saaran maskaxdooda, question mark baa saaran. Dad ay su'aalo isweydiinayaan ood qaranka iska weydiinaya su'aal low in madaxa loo salaaxaa mise waa in lagu sii joogsadaa oo madaxa lagaga sii joogsadaa. Haddaba waxaasoo kale caqaabado waaweyn bay keentaa, caqaabo waaweyn bay keentaa. Markay aabbahay calaama su'aal iga galo, markay anigana calaama su'aal iga gasho, dee waxa lagu kaco ninku ma garan kartiin. Ninku wuxuu rabo ku kici karaa. Arrinkaa hoos ha loo eego. Ina Afcasaay, ninkan directeur financierga meeshan jooga iyo yarkaa yar u kala garqaad. 5 sannadood baa bilaa xaq iyo bilaa xaquuq lagu eriyey. Waa inaad arrinkaad eegtaa ood hoos u eegtaa. Walaalayaalow, videoga iga gaadhsiiya gabadhaasi iyadu directeurka ka ah. Iyadaan maad aragtay ay waayo iyadu waxay ku jirto maaha. Ninkaasaa ninkan iska shuufay, awood u sheegtay, nin horo walaalkiiyo meel ku haysta. Laakiin waxaan u sheegaynaa Cabdillaahi Shaashaa waa ina Daheeye Maxamuud wey. Les gens qui ont servi ce pays là, qarankan kuwii u istaagay ee kacay maalintuu cadowgu sidaa u cunayay, sida Etoobiya iyo cid kaste ay MPL iyo balaayo soo sameynaysay, lalahaa Jabuuti ha go'do, Etoobiya ee dhinac ka gelgelaysa, raggii xidhe idhi "No fucking way, tani may", ayuu Daheeyo ka mid ahaa, ayuu Kaani ka mid ahaa, ayuu Cumar Barre ka mid ahaa. Raggii idhi "No way" ee la yidhi war dhulkan rida iyo Cali Maydaliyo waa kaa yar weeyaan, waa inankiisii. Habase noqotay isagoo sidaa dalkan ugu soo halgamay baa cidlo rasaas lagu dilay. Kollay cadowgaa dilay isaga, wax kale umuu dilin, wuxuu u dilay Jabuuti buu nacay cadowgaas, kana Jabuuti buu ahaa, wax kale laguma dilin. Waxaa lagu dilay kani Jabuuti buu ahaa, cadowguna Jabuuti buu nacayay. Haddaba iyadoo saan ogsoonnahay in inankiisiina sidaa loo sii galo maanta waa nasiib darro weeyaan. Inaaf Casaay, taariikhdu ha ku qortee meesha ka cadaaladee, ka cadaaladee, meesha ka cadaaladee oo ciyaalka wadaniga u hiili, u hiili. Adigana maalin bay kuu hiilin doonaane. Waa taa waxaan iga rabo. Waan isoo wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love, peace and love.